Wallahi ma aragta dad ya iyo dal Ilaahay reer magaalnimada ka qaado, madaxa jahli ka galay, ma aragta, oo 30 sano isbaabi'inaya oo nafta iska ridaya, ma aragtay, oo iswareerinaya, xitaa derbiyada iyo qalbiyada iska jajabiyay markaa ka dhalata, ma fahantay? It's really hard, ma fahantay? Waa wax adag, ma aragtay? Hebel baa isfuray, heble ayaa la furay, wada heel sidan baa la sameeyey, kan baa inta ka baxay, kana inta maray, wax aanan ahayn, mataqaana. Dadkeenu waa dad poor ah, ma fahanta? Waa dad aanan shaqaysan, waa dad maskaxda ka faqiirooba, ma fahantay? Ya jaahiliin ah, ma fahantay? At least, mataqaana, kan aanan waxbaran xitaa, mataqaana, aanan garanayn si kaleo cilmi kaleo noloshiisa lagu badbaadiyo, ma fahanta, oo uu ku helo waxuu noloshiisa ku kaafiyo. That's why bay midka ugu yar iyo midka ugu weyn, ma fahantay, intay TikTok kusoo furtaan ay dadka u kala falanqeeyaan: hebel isfuray, hebla saan saan waay. Ma idinkaa shalay isku daray? Ma idinka ayaa shalay horta isku keen daray? Ya 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, ya oo hadda dhammaad ah, 8 sano baa isqabnaa. Ma idinkaa isku keen haayo? Haddaa isfuraynana maxaa inka galay? Idinkaa shalay isku keen daray. Acuudu billaahi min ashaytaan. Idinku wax kale kama shaqaysaa, ma fahanta? Dayax iyo wixii la halmaalo, ma fahanta? Dayax iyo Farxiya iyo Hodan mooye wax kale kama shaqaysaa, ma fahantay? Marka sideedaaba caadiyan bu waxay tahay, mataqaanaa, ya caadiyan waxay tahay, mataqaanaa, eygu isagu waa isku qeylqeylna, ma fahantay? Laakiin libaaxa weligiis waa boqor.